Gudoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalmihii u dambeeyay ka socotay gobollada Somaliland. Ugu horeyntiina waxa uu ka warbixiyay diiwaangelinta iyo siday u dhacday.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanaynaa komishanka doorashooyinka, ciidamada ammaanka, odayaasha ka shaqeeyey iyo howlwadayaashii ka shaqeeyey, dhalinyartii jaamacadaha ee suurtogeliyey qalabkii diiwaangelinta sida habsamida u dhameeyey baan u mahadnaqaynaa. Waxay noqotay mar labaad inaynu inagoo mid ah, hal ummad ah, isjecel, inaynu hawshii diiwaangelinta dhamaysanay. Taasi waxa weeye taynu ku dhaafnay waddamo badan oo jaarkeena ah. Waxaa iyadana mahad leh dowladdoo si hagar la'aan ah wixii kharash ah ku bixisay oo aan cidna baryin isku tashatay diiwaangelintii ayaguna u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay inay doorashada qabtana waanu hambalyanaynaa. Insha Allahu tacala waxaan jecelahay inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxaan iyaguna hambalyanaynaa dhalinyaro ka shaqaysay waddada Tabca oo noo suurtogelisay in la qabto xeebtii Maydh iyo Xiis ayaa oo dibadda jooga, iyo qaar kaloo iyaguna iskuul ka dhisay meesha layaa Fadhigaab oo u bixiyey Goodir Peace School u bixiyey. Waxaan leenahay dadka dibadda jooga, diasporaha, dalkan waxa laga xoreeyey dibadda. Markii lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre, kharashka ay ku socotay SNM-tu waxaa laga keenayay dibadda. Dalkii dibadda laga xoreeyey maanta waxaan jecelnahay dadkiina dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxaa ku jira. Qofku waa inuu halku ku soo noqonaya gogashiisa, maaha inuu gubo, waxa weye inuu hagaajiyaa weye.
Geesta kalena gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay soo xulidda xubnaha ee xisbigaasi u tartamaya doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Waxaanu sheegay in la maqli doono xubno iskaga bixi doona xisbigaasi.
Maanta waxa weeye waa laga baxay yaa reer hebelay. Maanta waxaa la taagan yahay war yaa wax qaban karaya, yaa karti leh, yaa xafiidu amiin ah ayaa laga doonaya. Xafiidu xakiim waa qof wax aamina, aqoontina leh baa la doonaya. Waxaan jecelahay in maanta dadku ku footeeyo qofka wanaagsan Ilaahay ka baqayo. Dumar baa jira iyagana musharaxan, dumarka waxaan jecelnahay in iyagana gacan la siiyo. Waxaa iyaguna jira dadka laga tirada badan yahay, iyagana waa in gacanta la siiya. Waa inaanu dhisnaa dowlad iyo qaran loo wada dhan yahay oo loo siman yahay inaanu dhisnaa oo cadaalad ku shaqeeya. Markaasa Ilaahayna arsaaqada inoo badin doonaa. Waa maqli doontaan dad badan oo maalmahan ku odhan doonaa waanu ka baxnay UCID. Dadkaasi waxa weeye waa dadkii shuruudaha ka soo bixi waayey ee laga kood in adeerkiisii la ordiyey uu ka dadbatay, uu ka tayo wanaagsanaaday. Markaa taas waxaan leenahay dadka reer Somaliland amba taageerasha UCID ha u qaadanina inay wax kale jiraan. Waa kala hufnaantunbaa ay ku soo bixi waayeen dadkaasi, wax kaloo dhibaato jira ma jiro.
Jib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.